Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xaggan, waa walaalkiin Aare Salebaan Cawleed oo ini salaamaya. Dadka muuqayga muuqaalkayga waa maqlay. Waxaan doonayaa xaggan inaan ka sheego dadka tolkayga. Dee Ilaahay baa iga dhaliyey Ciise, Ilaahay ayaa iga dhaliyey Ciise. Dee waa wax loo dee Ilaahay waan ku shukriyey. Wax dee aan doortay maa, waxa arji aan qortay maa oon idhi Ciise iga dhalay, Ilaahay baa iga dhaliyey. Ha ee tolkay markaan waaninayo waa si qalbiya, ha waa si qalbiyana waxaan u waaninayo, ma aha xumaan. Habeenna xumaan iguma dhex jirto. Nin aakhira ku socdaanahay adeer, nin aakhira ku socdaanahay. Saacadba saacaddii ka dambaysa, maalinba maalintii ka dambaysa aakhiraan usii dhawaanaya. Aakhiro dee wax badan Ilaahay baa iga horeeya, xagganbaba dee Ilaahay unbaa ila jira. Mid baa inii sheegaya, haddaan ini raaci waaye oo khalad inagu raaci waayey, kama dhigna dee waan necnecebahay, kama dhigna. Qisad baa jirta. Nebi Maxamed baa adeerkii oo sakaraaduu dul tegay. Wuxuu ka yidhi, "Adeerkayo, kelmaddaa maruu dhiidhe, laa ilaaha illa Allah, anaa aakhiro kuu markhaati furiye," buu ka yidhi. Intuu sidaa u eegay xaggana Abulahab baa ka hadlaya oo kale, "Warma diintii aabbayaasha iyo awowayaashaa baad ka noqonay?" Xaggana inankii Nebi Maxamed baa kula hadlaya, Cabdilmutalib, "Adeer, kelmaddaa u nidhe." Markii dambe wuxuu kaga baxday naftu isagoo leh, "Haddaan kelmaddaa qaato, dumarkii Qureysheed baa igu qosli, iddaa diintii aabbayaashay baan ku dhimanayaa," ayuu ka yidhi Nebi Maxamed inankii oo adeerka u yahay. Nebi Maxamed oo murugaysan oo lilmeynaya caleyhi salaatu wasalaam ayaa meesha ka baxay markii dambe. Markaa maanta anu haddaan Ciise dee eg, haddaan Ciise maanta isku raaco oo baadilan ku raaco, dee ilmaadeeraday 70kii xuuralcaynee jannada laygu ballan qaaday yaa igu qoslibaba. Ma annakaaba sugaynee, muu waalan yahay bay odhan lahay, yaa odhanayaan. Haa, aniga maanta Ilaaha baaqigaa dariiqu iigu talagalaan raacay aab. Ka maanta qabuurta ka naftayga qaaday waa Ilaahay. Ka marka meydkayga lasii waday qabuur meel madow laygaga imanayo ee cid kastaa iga imanaysa, ka igu ilaalin doono, igu xafidi doono waa Ilaahay. Ka ayaanta qiyaamo caalamal barzaaq ilaa inta qiyaamo ay imanayaan ka igu xafidi doono, amba daaqad jannada iga furi amba daaqad cadaabta iga furi, waa Ilaahay. Ka ayaanta qiyaamaha laysa soo toosinaya miisaanka kheyrka u badinaya sharkayga amba maaragtay sharka amba kheyrka, miisaankayga kheyrka u badinaya waa Ilaahay. Ka ayaanta kitaab ayaanta looma qiyaamaha ka kitaabka gacanta midig mise bidix layskaga dhiibay gacanteeda midig iga dhiibay waa Ilaahay. Ka ayaanta miisaanka laysa saarayo, ka ayaanta jidka siraad marka la maraya ina ay ilbiliqsi ku marayaan ina ay ku dhacayaan, ka ilbiliqsi igu marinayo waa Ilaahay. Ani Ilaaha aan u dambeynayo ee adduunyada tobankeeda jannadeeda, jannada ugu yar waa adduunyada tobankeeda isiinaya, kaabaan anu raacay aabbo. Haa, haddii ay qabyaalo tari lahaydna Cabdimutalib baa inanka uu adeerka u yahay raaci lahaa. Haa, Nebi Ibraahim aabbihii baa raaci lahaa. Nebi Nuux inankiisaa raaci lahaa. Nebi Lood islaantiisaa raaci lahayd. Luut, Nebi Lood islaantiisaa raaci lahayd aabbo. Nebi Yuusuf sagaalkii walaalkii baa raaci lahaa. Haa, ma ciyaar baad u haysatiin adeer? Diintan Islaamku wax ciyaara maaha. Markaa Ciisow aan noqonina dee. Iminka waxaa dhacday Nebi Muuse Haaruun markii loo diray Fircoone laga yidhi dee u tag si yaroo aayara ugu degi, ayuu Fircoon musixiriin u yeedhay. Musixiriintiibaa Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun oo hor jooga ayay ku tuureen budadkoo wateen oo wada masas bay noqdeen. Nebi Muuse ka naxay dadkii indhaha dee wada eegay budadkiioo masas isku bedelay. Ilaahay baa u jawaabo ka yidhi, "Tuur ushaada, waxbaa nixne, annagaa wax walba la soconne." Wuu tuuroo ushiisii mas intay isku bedishay wixii wada mas wada cod. Jamicii meesha, jamicii intii leekahay meesha joogay, in keli musixiriintii unbaa soo islaamtay. Musixiriintii usha ku tuurtay, usha tuurtay ay mas isku bedelay unbaa soo islaamay oo idhi, "Aamantu birabbi Haaruuna wa Muusa." Marka maxay kusoo islaameen baa la yidhi, waa cilmiga. Maanta annaga Ciisahaygu dee adeer dad wax soo bartaanu nahay, dad dee xeer Ciise leh oo UNESCO ay aqoonsateen. Marka inaan islaamnimada si fiican aan u fahmnayn ma maanta maalinkii muslimiin dhexdeennii baa geesinimo isku faanayna, xaggan gaal ugu faani lahayd geesinimo.
Ani markay noqoto dadkan igale, ma farakh baad noqotay, ma sidan? War farakh ma noqon, faraqaba Ilaahay baa abuuray, adigaba Ilaahay baa ku abuuray oo Ciise kaa dhalay. Maanta dad badan oo Ismaaciil necbaa oo Ismaaciil ma garanaya dee, haddii kale dee iska dhigay dad necbaayoo dadka kale baaray ayaa maanta markii ay xeer Ciise waxaa Ismaaciil bay la midoobeen. Dad badan oo Sheekh Cabdiraxmaan Barkad Good sheekhayga caaye yaan arkaya oo le waa Gadaguursi dadka sidan. War Ilaahay ka cabsooda, Ilaahay ka cabsooda, Ilaahay ka cabsooda Ciisow. Sheekh Cabdiraxmaan waa nin fiicane, Sheekh Xuseen Cali waa nin fiican. Markaa dadkan qabyaaladda Ismaaciil anu maanta markaan ku diiday inaan ku raaco mowqif maxeer Ciisaada iyo walaalayni islaamnimadii dhannayd baaba la walaal yaaban isku haysanaayo aan leeyahay war waxaanaad samaynaysa islaamnimo maa maxeer Ciisaan ku raaca. Markaanu adeer maxeer Ciisaan ku raacaa dee sheega waad wax waalan baa tihiin. Ilaahay aan isoo hadeeyo Ciisow. Ininka waxaan isoo hadeyn karaya uun Ciisow waa ninkii maad aragtay asxa ninkii baadiyaha ee dhurwaagu xoolihiisii mid ka mida intuu ka qaaday. Ninkan dhurwaagaana Ilaahay orod buu siiyo, intuu ka daba orday dhurwaagii wuxuu soo qaatay, uu ka soo goostay. Markaasuu nink dhurwaagiibaa sidaa ula hadlo, markaasuu ka yidhi, war wuxuu Ilaahay siiyey maxaad iiga qaadaysaa buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, war dhurwaa af Carabi ku hadlay waa shay cajiib buu yidhi. Waxaa aniga iga cajiibsan buu yidhi nebi nebiyadii ugu dambeeyey oo soo baxay oo dadkuna ay aamin lahayn dhurwaa baa soo tashkiiliyey. Markaa Ciisaha mar labaad baan u malaynaya inay waraaba dee intay u tago uu soo tashkiiliyo. Dee afka waraabaad fahmaysin. Markaa waraabaha tolkay baan ka odhan caawa de Gabile markaan ka arka xaafadda, Gabile markaan ka arka xaafadeeda horteeda, adeer orod Ciisihii tolkay noo soo tashkiili. Ilaahay baa jira, dariiqa Ilaahay qaata ka dhe kaan baad de maqli doontiin dee. Haa, waayo dee sidan kale geesinimaad ugu faanaysiin dad tooxiid haysta. War dadkan tooxiidka haysta way iska waalwaalayiin markay doonaan oo tooxiidka ay qaabi doono, Ilaahay baa xisaabin doono dadkan. Haa, wixii tooxiidka ay ku hoos sameeyaan, hadday dad ku hor dilaan iyo hadday dad ku masumaasaqaan iyo hadday dad ku qabilaadeen, tooxiidka ayaanta qiyaamo ay qaabi doona. Me adigu tooxiidkan dadkan dalaayad ka dhigtay aan u dhowaan ixtiraam walaalaatiin. Hadduu ku yidhi war caafadeeda waxoogaa waxbaa iga ersiiya, weli nabadeedii baan ka shaqaynayaayo xaggii galbeed baan kasoo barigii baan kasoo bilaabo, sidan aan u socdaa, aqoonsi baan doondoonayaa, sidaadoo kale inaan noqdaan rabaa, aku sii cageyn. Waa walaalkaa shalay waad garab joogto, waxaad tiri anaa caawinaya maa markii dee SNMta anaa garab galay maa dee maantana garab gal. Weli ma dhammaystirna adigaaga Ciisow, 50 sanaad nabad haysataa, 50 sanaad nabad haysataa. Kuwii Jabuuti aad ku xakumaysay maad hormarin. Ciisihii Etoobiya adigaa kala saarayay oo kala dilayay, kolba Canfar maraad ku dirtid, mar Oromaad ku dirtid. Zeylac iyo dhulkan Ciise Somaliland adaa ka soo raray. Markaa odagan adeerkaiyo Ismaaciil goortuu waalayn, goortuu saxiin ma anu markaa ma Ciise xeerkan Ciise waxaad usoo samaysay inaan ku aamino kuma aaminaya dee. Haddii nafta layga qaadayaa tidhi, haddii meeshii doono laygu turayo, waayo indheheegaa u macalina indheheega. Hadday tolnimo waxa ay janno ku geynaysana, hadday tolnimo ku geynaysa, intaan ka dhashaa igu filan, horooniyaan ka dhashay dadna dhibaato u geysan baa igu filan. Aawaya Cumar Cilmi Khayre, aawaya maaragtay Muuse Axmed Idriis, hay aawaya Aadan Rooble Cawaale oon abtiga u ahaa, hay aawaya Cali Aare, aawaya Salebaan Cawleed aabahay, aawaya awooge Aare Khayre. Ani intaabaa Ciisaha badan bay igaga dafa. Intaad doonaysin Ciiso igu kees, haddaad doon faraq baad waxaad doontiin igu dhaha, ani tolkay baa tihin. Me haddaan wanaagii nii sheegay aabo, haddaan wanaagii nii sheegay, dadka kale uuna maangeliya. Sheekh Cabdiraxmaan Barkad Good waa dadkii helujanno oo nala jooga, ixtiraama aabo. Qabyaalada hadday wax taraysay aabo, qabyaalada hadday wax taraysay, jannadaan ku wada gelin lahayn. Ilaahay unbaa yidhi isku fahma oo wanaagga ku wada dega. Haddii wanaag dadku ay ku wada degeeno, anaa kaa xoog weynaanoo ku gumaysani dee baaqigu waa Ilaahay aabo, baaqigu waa Ilaahay. Ilaahayna laga cabsoodo, Ilaahay baan u wada tegaynaa, jannaan rajeynaynaa. Markaa Ilaahay qulubta dee ini soo hadeeyo, dadkan aan la noolnahay towxiidka dalaayad ka dhigtana Ilaahay iyakana ha soo hadeeyo. Haa, hadday de caafad caafad iyo Hargeysaan leeyahay iyo Burcaan leeyahay iyo Bowramaan leeyahay hadday isku haystaan towxiidkan, markaa inaad arwinaayo qaabi, markaa towxiidkaan wada qaadano oo ducay amiin. Waani wada jecelahay muslimiinta meel aliya meeshaad joogtiin aabo, aan isku soo ducayno. Waa maalin Khamiisa, Jimcaa ku xigta, waa kaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.